من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات، في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sala allahu alayh wasalam.
Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeeni Dhaqan Dhowr Laba. Waxaynu maanta kaga waramanaa aadaab dariiq, wadadu xaqa ay leedahay, wadadu aadaabta ay leedahay, ama aadaabta laynaga doonayo inagoo ah dadka wadooyinka fadhiista, aadaabta la rabo in la yimaadaan ama laga helo. Dhaqan ma u leedahay inaad wadooyinka fadhiisato? Haa. Maalin maalmaha ka mid a rasuulku wuxuu u diiday saxaabadiisa sala allahu calayhi wasalam, iyagana ridwaanullaahi calayhim, waxau ku yihi ha fadhiisanina dariiqa. Markaasay u cawdayna ku yidhahdeen rasuulka ilaahayow, waa meeshaanu ku kala khabar qaadanno, ku kala war qaadanno, abdheydkaanu ku kala helno howlahayga adduun iyo wixii soo kordhay iyo hadba wixii jira. Markaasaa waxau rasuulku ku yidhi haddaba haddii ay dhacdo inaad iska din kari weydaan, dariiqa iyo wadadu xaqa ay leedahay siiya. Haddaba xaqa wadada ama dariiquu leeyahay maxaa ka mid a? Bal aynu akhrino aadaabta uu sheekhu inoo warramay ama uu sheegay. Waxaa ka mid a kow, icti ariiqa xaqa, inaad dariiqa xaqiisa siiso. Kow, qadulbasar baa ka mid a, inaad indhahaaga laabto. Kaful adaa, inaad dhibaatada ka haysato dadka oo aad dadka dhibaatayn baa ka mid a. Raddu salaam, inaad salaamta ka celisa ka mid a. Amru bilmacruuf, inaad dadka wanaagga fartaa ka mid a xaqa dariiqu kugu leeyahy. Wanha can ilmunkar, inaad dadka xumaanta ka reebtaa ka mid a. Waa shan qodob: inaad araggaaga laabto, inaad dhibaatada dadka ka haysato, inaad salaanta dadka ka celiso, inaad dadka wanaagga farto, iyo inaad xumaanta dadka ka reebto. Sida saxda markaa dee in ka fara badanna waa laga yaabaa in la helo, oo dee ka mid tahay qof walaalkayo mucsir ah oo dee daabad ama alaab ama gaadhi ama shay kale alaab saaraya oo aan qaadi karayn, inaad caawiso. Aadaab fara badan baa laga yaabaa inay dhinac kale ka soo gasho, laakiin inta ugu muhiimsan waa intan uu leeyahay ee rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qadulbasar, dee dabcan dad maxaarima ama dad cawrooyina baa laga yaaba inay waddooyinkii soo maraan. Waqti adagna imika waynu ku jirnaayo, dee dumarkeenii Allah barkeeye in badan oo ka midi ama in ka mid yaana in badan oo cafwan, inta ugu badan way asturan tahay, way xijaaban tahay, alxamdu lilah. Laakiin in ka midii ma ilaaliyaan aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala kaga warramaya jilbaabka iyo asturnaanta jidhka. Ragga qaar baa laga yaabaa in laftirkooda ay aanay xidhnayn dhar cawradoodii asturaya. Si ay noqotoba, mas-uuliyadda koowaad waxa leh aniga, adiga iyo cid kastoo dariiqa isticmaalaysa. Mas-uuliyadda koowaad waa maxay? Indhahaaga laab. Mas-uuliyadda labaadna waa qofkan u soo baxay bannaanka isagoo cawradiisii ay aanay asturnayn, waa mas-uuliyadda labaadee laga rabo. Qadulbasar Ilaahay qur-aanka ayuu kaga warramay, rag iyo dumarba isagoo la hadlaya: qul lilmu'miniina yagaduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Labada dhinacba, labada jaanibba, rag iyo dumarba Ilahay wuxuu kula hadlay inay indhahooga laabaan. Rasuulkuna meelo fara badan buu kaga warramay qadulbasar iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo faa'iidada qofka u soo noqonaysa haddii qadulbasar uu la yimaado, iyo sida qalbigiisii uu dhowrsoonay haddii ishiisu ay ku dhacdo meelaan wanaagsanayn, sida ugu noqonayso naabaal ama leeb lagu galay qalbigiisii nadiifta ahaa, iyo siday saameynta ugu yeelanayso. Marka qodobkaas waa muhiim buu yahay marka dariiqa ama aadaabta aynu isticmaalano, aadaabta laynaga rabo markaynu isticmaalano fadhiga aynu fadhiisanayno wadooyinka. Qodobka labaad waxa weyaan kaful adaa, dee dhibaatadaa dadka ka hayso, hadday af noqoto iyo hadday noqoto adin labadaba, inaana dadka ku dhibaatayn. Dee dadka waddooyinka isticmaalaya meel fog baa tegin, adigoo waddadii socda ama isticmaalaya ama fadhiya ayaad caagad biyo ka cabtay, Ama sharaab ka cabtay, dee waddadii inaad ku tuurtaa waxay ka dhigan tahay dhibaatadaada dadka gaadhsiisay. Inaad cid waddada maraysa aflagaadayso, wax ka sheegto, xamato, inaad gacanba u qaaddo ama aad si kale u gaadhsiiso, yadna waxay ka mid tahay waxyaabaha lainoo diiday ee la rabo qofku markuu meelaha fadhiyo waddooyinka in dadku ay ka nabad galaan carabkiisa iyo adinkiisa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadiih. Waxaan ku soo dhaweynayaa bal walaalkay Sheekh Iimaan inuu isaguna halkaa inooga sii wado insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad Sheekh Xamse u mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin Alraxmaan Alraxiim maaliki yowmi iddiin, ama bacd. Walaalkay siduu hore u soo sheegay, waxaynu ka hadlaynay maanta qodob aad iyo aada u muhiim ah oo ah xaqa dariiqa. Dariiquna waa waxa weeyaan waxyaabaha caamka ee muslimiinta ka dhexeeya ee loo baahan yahay qof kastoo muslina inuu ilaaliyo. Waxaaba kugu filan fadligiisa iyo ilaalintiisa. Nebi Maxamed xadiisku sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yihi nin baa soo maray waddo, kadib waddadaas waxa taalay ama wax dadka dhiba ayuu ka jaray, Ilaahay subxaanahu watacaalana jannada ayuu ku geliyey camalkaa uu sameeyey. Marka waad u fiirsan kartaa maanta waddooyinkeena waxa dhib taala, ama dhagax ha noqdo ama qashin ha noqdo, waxaa wanaagsan qofka inuu intuu ka qaadi karo adiga ama waxa xun inuu sameeyo. Marka mawduuca afaraad ee ku saabsan xaqu dariiq waxa weeyaan raddu salaam. Haddii lagu salaamo in aad salaantii celiso. Sidan hore u soo sheegnay xalqado hore salaanta fadligeega, waxaa wanaagsan qofka walaalkaaga markuu ku salaamo kugu bilaabo salaanta, adiga inaad u celiso, tiraahdo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaanta islaamka, waa salaanta ugu wanaagsan ee adduunka taala, waa salaanta muslimiinta, waa sumad lagu garanayo qofka muslimkaa inuu maaragtay qofka walaalkii markuu la kulmo asalaamu calaykum. Looma baahna inaad tiraahdo see tahay inaad ku bilowdo ma ah. Marka waxaa wanaagsan qofka muslimka in dhaqankaa wanaagsan marka salaanta lagu bilaabo markuu waddada marayo inuu salaanta celiyo, uu jawaabo, taasaana wanaagsan, ajirna wuu ka helaya. Waxba dhici karta Ilaahayna subxaanahu watacaala ugu naxariisto. San hore u soo sheegnayba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ama wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, micnaheega aad bay wanaagsan tahay, waa la isku ducaynaya oo khayr baa ka dhacaya meesha. Marka waxaa loo baahay qofka muslimka inuu ku degdego salaanta, inuu ka hormaro. Haddii lagaaga hormaro ama walaalkaa kaaga horeeyo, waxaa wanaagsan inaad salaanta adiguna aad raddi samayso, u celiso wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaasana wanaagsan loo baahan yahay qofka muslimka. Qodobka ugu dambeeya ee gunaanadka noqon doona insha Allahu tacaala mowduuceena waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar. Waa shay qaaliya, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda Nebi Maxamedna uu kaga fadilay ummadaha kale. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay fi kitaabihi alcasiiz: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Marka waxaa loo baahan yahay waddada markaad marayso wixii shareecada khilaafsan, diinta islaamka khilaafsan inaad qabato, wixii wanaaggana inaad dadka ugu baaqdo ood u sheegto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah hadduu xumaan arko ama uu arko qof muslimoo waddada khalad ku samaynaya, waa inuu Xamse, Sheekh Xamse yidhaaha joog, ka joog, adigoo dadkana ugu yeedhaya dacwadda Ilaahay subxaana watacaala sida ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ee ugu fiican Ilaahay subxaana watacaala na amray, xikmad iyo mawcidatun xasana. Xumaan markaad aragtana waa inaad sidoo kale dadka u dhibirsaa, aayar wax u sheegtaa, qancisaa, dadka jeclaysi diinta Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaa wanaagsan qofka muslimkaa inuu mar kastaba noqdo daaci, goobta shaqada adigoo jooga, adigoo gurigaaga jooga, adigoo waddada maraya, adigoo gaarigaaga wata, khayrku ha kaa muuqdo mar kasta. Afkaagana khayrka dadka ku far, xumaantana kaga reeb. Xataa waxaa wanaagsan qofka hadduu awoodi karo xumaantaa la sameynaya inuu gacanta ku qabto, sida xadiiskan soo sheegnay markii hore, inuu gacanta ula tago ku qabto. Hadduu kari waayena waa inuu afkiisa ka sheegaa. Hadduu kari waayo xataa waa meesha ugu liidatee ama ugu daafsane, qalbiga calalaqal inuu qofku ka naca. Marka xaq weyn baa qof kastoo muslina saaran waddada markuu marayo inuu wanaagana dadka faro, xumaantana dadka ka reebo. Waxa weeyaan waxaa xuquuqda qofka muslimka looga baahayay markasta in laga arko, siiba khaasatan mowduucan ka hadlayno waa xaqu dariiqe. Dariiqa xaq buu nagu leeyahay inaynu sidaa samayno baa naftayda nafiina ku boorinaya dhammaanteen.
Ilaahayna hanaga dhigo mafaatiixa lilkhayr maqaaliiqa lishar, maftaaxa dadka khayrka ugu yeedha oo Ilaahay subxaana watacaala dadka gaadhsiiya dacwadda, iyagoo Ilaahay wejigiisa la raadinaya, ikhlaas iyo qabuulna xagga Ilaahay ka baryaya. Sheekh Xamse, soo dhawow, baarak Allah fiik.
Runtii Sheekh Imaam baa dhameeyey. Xaqu dariiq waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaabaha muhiimka ka bulsho ahaan laynooga baahan waxaa ka mid a inaynu ilaalino xaqa dariiqu inagu leeyahay. Meheradaha qaar ama guryaha qaar ayaa waxay ku soo shubaan ama ay ku soo daadiyaan waddada waxyaabo qadar ah, waxyaabo aan fiicnayn, sida biyo wasakhaysan, cunto, waxyaabo dadkii muslimiinta ahaa ee waddada marayay dhibayay. Marka ka bulsho ahaan waxaynu u baahannahay inaynu in badan iska wacyigelinno waddadu kow inay tahay waxaynu wada leenahay, laba inay jirto waxyaabo xaq laynagu leeyahay in laynaga helo, oo ay ka mid tahay ugu yaraan haddii aynaan dadka u hagaajinayn waddadii, u diyaarinayn, inaynu dhibta aynu dadka gaadhsiinayno inaynu ka haysano. Bal u fiirso, waxaa ka mid a qaybaha iimaankuu leeyahay ama halka ugu hooseysa imaadat aladaa can ariiq, inaad ka leexiso dhagaxa, qodaxda, qaruuradda, caagadda, wasakhda iyo waxa kale waddada la isticmaalayo ee dadku ay marayaan dhibaataduu keensanaya. Waxa keensanaya waa maxay? Waa iimaanka. Mar wal oo iimaankaagu uu kor noqdo, waxa kor noqonaya mucaamalaadkaaga dadka la dhaqmayso, dad la dhaqankaaga wanaagsanaanaya, waxa dadka aad u gudbinaysaa wanaagsanaanaya. Marka waxaynu u baahannahay, baaraka allahu fiikum, dee dadka bal ka waran qofka waddo dhista ama waddo xidhaba ka war, maanu noqonayn qaaticu ariiq? Bal qofka dhagaxaan kusoo rogo ka war. Marka baaraka allahu fiikum, guryaheenna, goobaheenna ganacsi, meel walba waddooyinka aynu isticmaalano, aniga, adiga, dhammaanteen, Sheekh Iimaanow, aad bay muhiim u tahay inaynu ilaalino. Iminka dulkaxaadiisu baynu sheeganaa, laakiin xaq weyn baa lanagu leeyahay marka dariiqa la eegayo ama waddada inaynu ka fadhiisanaya, ka ku ganacsanaya, ka maraya, kala jaarka, ay nooc qayb qof kasta ka mid a qaybaha bulshada inaynu wada ilaalino dhammaanteen, oynu hagaajino, oynu dhowrno, oynu ilaalino, oo aynaan u arag waxay ama dowladdu kelideed iska leedahay ama cid kale ay leedahay, laakiin aynu u aragno sida guryaheenna oo kale. Maca alasaf, guryaheenna gudahoogu qurux badan yahay, waa nadiif, laakiin waddadii naga horteena marasa ma qurux badna, ma fiicna, waqti badanna kuma bixino. Aynu ogsoonaano inay ka mid tahay sadaqa tujaariya. Haddaad waddada hortaada marsaad hagaajiso ama mid kaloo caama aad ka qayb qaadato, inay ka mid tahay waxyaabaha kuu noqonaya sadaqa tujaariya, ee haddii xataa aad dhimato manfacoogii, ajarkoogii kuu sii soconayo. Inahaasaynu kusoo gebagabeynana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.
من يا ترى؟ قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا.